Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Aroori Baxsan. Subax wanaagsan ayaan idin leeyahay mar kale. Waxaan sidoo kale idin rajeynayaa sanad wanaagsan oo barwaaqadiisa wata, maadaama aynu ku jirno sanad cusuban, waana sanadka 2023-ka. Barnaamijka Aroori Baxsan intuu hawada ku jira, haddii uu Rabi raalli ka noqdo, waxaa kula socodsiin doona anigoo ah Nimco Cosgurow. Waxyaabaha dalkani Kenya ka cusub iyo sidoo kaleba daafaha caalamka ayaad ku daawan doontaa barnaamijka Aroori Baxsan inta uu hawada ku jiro. Sanad cusub oo wanaagsan mar kale. Aan ku bilownay, waxaa xalay magaalada Jigjiga laga daahfuray ama lagu qabtayba munaasabad lagu daahfurayey telefishinka Shakaal. Daahfurka munaasabadaasi ayaa waxaa kasoo qeyb galay aqoon-yahano, siyaasiyiin, mas-uuliyiin ka socday dowlad deegaanka Soomaalida, waxgaradka deegaanka iyo sidoo kaleba mulkiilayaasha telefishinka Shakaal. Waxaa ugu horeyn munaasabada ka hadlay gudoomiyaha Shakaal TV, Maxamed Dheeg.
Fikirkii iyaga ahaa xilligaa nagu jiray ayaa wuxuu keenay markii isbeddelku yimid, dadku soo guriya noqdeen. Anugu waxaan ka imid Norway, walaalkay Maxamed Xasanna Maraykanku ka yimid. Ba waxaan go'aansannay inaan annaga fieldigaasi private ah aan u galno. Bishii Oktoobar 2020-kii ayaan soo safarnay. Waxaan aaminsanay inaan TV ku furi karno 3 week. Hoteelkii ugu horreeyen degnay annagoo aan ka guurinba 3 week ka dhamaatay Dubay. Waayo waxaan aaminsaneen in waxaasoo dhan sidaa dhibta yar loo samayn karo. Muddo markaan joognay ilaa 3 bilood oonu, waayo anigu ma lihi background, media background, Maxamed Xasanna sidaasoo kale ma lahayn, laakiin fikirkaan wadnay baa niman aqoon-yahan oo Soomaaliyeed oonu si Soomaaliyeednu isu barannay oo aan weliba deegaanka ka soo jeedin ayaanu maxaa aheeday la kulannay. Waxaan ka codsannay taliya tusaaleen. Halkaasaanu ka bilownay. Halkan markaanu nimid wax badan baa naga hor yimid, oy kow ugu horrayso shuruucdii oo si toosa maaragtay aan u weynay hagitaan bilowgii inaan helno hagitaan sax. Laakiin kacaakuf dheer kadib iyo dulqaad waxaanu helnay wasiir Cabdiqaadir iyo wasaaradda warfaafinta iyo ku-xigeenkiisa Wasiir Farxaan oo runtii dhexda noo xidhay. Culeysyadii faraha badnaayeen la kulannay sanadkii ka horreeyena si dhib yar oo wiigaga noogu maaragtay noogu dhameeyey, oon aad iyo aad maaragtay mahad ballaaran aan u hayno. Marka TV inta in leg aad bilaabayso, waxaad u baahan tahay maalgashi, waxaad u baahan tahay xirfadlayaal, waxaad u baahan tahay dad wax kugu soo kordhiya. Intaba iyadana waqti bay nagu qaadatay inaan helno. Waxay noqotay inaan muddo dheer aanu labada iyado ilaa muddo 2 sano aun aan isdaba soconnay. Dadka Soomaaliyeedna guud ahaana dee ganacsigu hadduuna muuqanin guri iyo hantima guurti iyo waxaa lahayn aad loo fahmo. Marka aad umaynan waxay nagu qaadatay waqti dheer inaan laftarkayagu xitaa inaan si fiican isu fahansiino. Waxaa iyaduna jirtay idaacaddii caadiga ahayd ee FM tahayd oo hadda frequencygii aan ka sugayno federaalka Kenyana sidoo kale aan ka codsannay. Idaacadda haddaan ku guulaysano frequencyga, waxaan rabnaa in haddii la yidhaahdo muddo 2 sano ah ay noqoto idaacadda keliya ee private ee Soomaaliyeed ee Geeska Afrika o dhan laga wada dhegeysto. Waxaa kaloon hadda iyagana aan dhammaynay surveygii iyo designkii internetkii guryaha la gelinayay. Hadda 3000 oo guri baan hadda designkoodii dhammaynay oo ah internet private ah oo fast ah oo degan oo kana hadda isticmaashaa laga yaabo inuu ku xoog badan yahay inaan idin keenno. Waxaa kaloo iyaguna diyaar ah oo 3000 ee guri ku jira cable TV-gii oo channeladii carruurta, kuwii maaweelada, kuwii kubadda intaba iyaguna ay ku jiraan, oo hadda samplekii ugu horreeyey uu daraadna soo gaadhay, oo iyaguna maxay si dhaqso aan bisha dambe wixii ka dambeeya haddii la yidhaahdo aan guryaha gelin doonno iyo xafiisyada iyo meelaha rugaha ganacsigaba. Guud ahaan waxaan rajaynaynaa inaannu 3 sano gudahood abuurno 250 shaqaalo oo aan dhalinyarta deegaanka aan shaqaalaysiino 250. Already qolyaha IT-ga ka baxay jaamacadda wadahadal baan la galnay inaan maaragtay dhalinyarta ayagana aan fursad u furno. Marka insha Allah aad iyo aad baan idinka mahadnaqaya sidaad uga soo qayb gasheen. Waxaan ducada iyo garab iyo inta waan idinka baahannahay. Inta tabartay anagu waan dadaalaynaa, laakiin la'aantiin meel ma gaari doonno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Shakaal TV waxaa si Faahfaahsan ooga hadlay saaxiibkay. Waxaana rajaynaynaa inay ku soo biirin doonto tayada warbaahineed ee deegaanka wax badan, inay waddo badan, waddo wanaagsan u furi doonto idaacado cusub oo ka abuurma deegaanka, una ifin doono anshaxa saxaafadeed, kobaca saxaafadeed iyo tayada saxaafadeedba. Haddii Alla idmo, waxaan rajaynayaa in Shakaal lagaga dayan doono, insha Allah. Qorshe ahaan wixii uu ka dhawaajiyey saaxiibkay, haddii ay u hirgalaan sida ay u soo qorsheeyeen, waxaan rajaynaynaa goldololooyin badan oo ka jira saxaafadda deegaanka inay kabi doonaan, insha Allah. Shakaal ka hor, muddadii isbeddelka deegaankan miyuu ka madhnaa dhinaca saxaafadda? Maynan jirin idaacado kala duwan, tiifiyo kala duwan oo laga daawanayey afka Soomaaliga. Deegaan ahaan, isbeddelka kadib waxaan fasaxnay dhammaan idaacad walba oo daneynayso inay adeeg ka fuliso deegaanka Soomaalida. Waa in aragtiyo shakhsiyadeed in lagu horumariyo. Haddii ay sidaa dhacdo, dhammaanteen access waxaan samaysanaynaa aan isku weerarno aragtiyaheenna, ama mid qabiili ha noqoto ama mid siyaasadeed ha noqoto, kuwa meelo aan ku kala safanay inaan samayno, aan fariimaha isu soo marmarin. Idaacadaha geeska haddii aad eegtaan, waxay u badan yihiin kuwa meelo gaara lagu tilmaamo oo la yidhaahdo taasi beel hebel bay u hadlaysaa, taasi xisbi hebel bay u hadlaysaa. Laakiin inta badan waxaan ka taxadarna waxa weeye in idaacadaha deegaanka ka howlgalayo, iyadoo shuruucdii dalkuna na xakameynaysa, inaynan noqonin idaacado la isu adeegsado fariimaha mucaaradka, kuwa sida oo gaar maaragtay fariimaha axsaabta mucaaradka ah gudbiyo, kuwa maaragtay dowladdu keliya isticmaasho oo fariimaha dowladda un gudbiso, bal ee ay ahaadaan, siduu saaxiibkay u soo sheegay, idaacado dhexdhexaad ah, cid walbana u hadli kara, dadweynahana tixgelinayo mustaqbalkooda iyo noloshooda. Intaa haddii aan idhi waan idinku badiyey, aad baan idinkaga raalligelinaya wixii aan khalday, shaydaan bay ka ahaatay. Aad baad mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan u mahadnaqayaa mar labaad iyo mar saddexaadba bahda Shakaal TV. Waxaan rajaynayaa Shakaal TV cidda ay tahay shaqaday qabatay ka muuqan doontaa, insha Allahu tacaala. Waxaan rabnaa bulshadan waxay u baahan tahay in la tilmaamo, la jiheeyo, loo tilmaamo waxay u baahan yihiin. Aqoontaan u baahannahay inaan iska dhisno, dhaqaalahaan u baahan inaan iska dhisno, siyaasaddan u baahan inaan ka dhisno, jiritaankeenna iyo diinteenna, akhlaaqdana u baahan inaan ka dhisno. TV-gu waa shayga keliya, aaladda keliya intaa qaban karta weeye. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa inuu Shakaal TV wax weyn ku soo kordhiyo. Waxaana kula dardaarmayaa waddo hore oo rag badan mareen inaydan marin oo ka faa'iistaan. Dowladdu hadda way sintirsatay, wax badan bay hadda garanaysaa. Waxyaa fara badan waxaa laga yaabaa xataa racadka markii hore ay dowladda ka baqanaysay inaan hadda ka baqanayn yaro ilbaxday baan rajaynayaa. Hadda way sintirsatee, dariiqii hore dad hore ay mareen ha marin idinkuna. Aad baad mahadsantihin. Asalaamu calaykum.
Hagaag, isku soo noqod wanaagsan. Weli waxaa si toosa u daawanaysa barnaamijka Aroore Baxsan ee Shakaal TV. Haatanna magaalada Hargeysa iyo warbixin ku saabsan qoriga yaala magaalada Hargeysa ee xarunta dhaqanka.
Subax wanaagsan daawadayaal, waa arooryo kale oo qurux badan, waana Ilaahay mahadi haddaynu hawada dib ugu kulannay. Waa mar kale iyo barnaamijkeena Arooryo Baxsan ood kala socotaan Shakaal TV xaruntiisa magaalada Hargeysa. Waxaana idila socodsiinaysa anigoo ah Sagal Maxamuud Cumar. Barnaamijkeena saaka Arooryo Baxsan waa ka duwan yahay kana xiisa duwan yahay barnaamijyadaad hore u daawan jirteen. Waa tahay, maxaan idii hayaa subaxan saaka ah? Waxaynu eegi doonaa sidee dib loogu soo noolaysiin karaa hidihii iyo dhaqankii hore Soomaaliyeed. Waxaynu ognahay in hidaha iyo dhaqanka uu yahay dhaxalka keliya ay Soomaalidu iska dhaxlaan kuna faani jireen. Waxaynu soo eegi doonaa goob ay ku kaydsan yihiin dhammaan agabkii hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed oo ah xarunta dhaqanka ee magaalada Hargeysa. Xarunta dhaqanku maaha keliya meel ay ku kaydsan yihiin taariikho wax ku oola amabase laga soo qoray dadkii hore.
Dhaqan soo jiro lagu dhaanta iyo dhaantiyo.
Ma uu lahayn. Sidaa dhabtaa dhaxal wa uu lahay, dhaqan soo jiro lagu dhaanta iyo dhaantiyo wilwiila dhaxal ma uu lahay.
Hoolkan aan ku suganahay ayaa ah meel ay ku kaydsan yihiin dhammaan agabkii hiddaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed, haddii ay noqoto qaar lagu muujiyey sawir gacmeed amabase itus oo itaabsii si jiilba jiilka uga dambeeya wax uga barto. Jaamac Muuse Jaamac oo ah guddoomiyaha xarunta dhaqanka ayaa warbixin naga siiyey xilligii la aasaasay xarunta dhaqanka ee magaalada Hargeysa. Kusoo dhawow, guddoomiye, Shakaal TV.
Aada iyo aad baan ugu faraxsanahay in Shakaal TV ay mar kala yimaadaan xarunta, waana aan ku dhowahay. Aad baan u mahadsantiin in ay soo booqataan xafiiskaygu timaadaan maanta. Su-aasha koowaad eed weydiisay, haddii ay la tahay waktiga uun goormaa la bilaabay, runtii 2004-tii ayaa xarunta la dejiyo, loo sameeyey aasaaska, laakiin shaqada xaruntu aada iyo aad bay ugu horeysay, maxaan ku dhahdaa, aasaaskii xarunta, waayo 16-kii sane u dambeeyeyba waxaa sidee bandhiga caalamiga ee bugaagta Hargeysa oo sanad kasta Hargeysa laga qabto. Xarunta dhaqankuna 2004-tii markaanu bilaabnay waxay ahayd sidii loo sii wadi lahaa hawshii bandhiga caalamiga ee bugaagta Hargeysa oo markaas soo socday qiyaastii 7 sannadood. Sideebaa sanadka oo dhan loo qaban lahaa hawsha, halkii 7da cisho ee book fairku socdo uun ama bandhigu uu socdo uun la qaban lahaa? Marka xilliga la aasaasay waa 2004-tii, xilligay shaqada bilowdayse waa laga soo bilaabo 2008-dii. Marka sanadkii 16aad ayaynu ku jiraa ee ay xarunta dhaqanku shaqaynaysay.
Gudoomiye Jaamac, inta aanu ku sugnayn xarunta dhaqanka waxaan la kulannay waxyaabo aada u xiiso leh oo uu ka mid yahay kitaabka ay aadamuhu gacanta ku qoreen, maadaama ay bulshadii hore ahayd qaar oral society ah.
Arrinka xiisaha leh waxa weeyaan dadku xarunta dhaqanka waxay u yaqaanaan meel ay isugu yimaado oo dhalintu isugu timaado oo ay hawsha ku qabsato oo ay xafladaha ku qabtaan oo ay doodaha lagu qabto oo, maxaan ku dhahdaa, musiga lagu sameeyo. Waxaasoo dhani waa run, laakiin sidaas soo aragteen xarunta dhaqanku haddana waa kayd qaran, waxaana yaalla alaabo aada u qiimo badan. Alaabadaas waxaa kamid ah kitaabkaas soo aragteen iyo kutub kaloo fara badan oo ah kutub dadkeena inta badan waxaa la yidhahdaa waa dad kasoo jeeda dhaqan dad hadla uun, oral society wax afka Ingiriisiga lagu yidhaahdo. Laakiin kitaabkaas iyo kuwo kale oo yaala xarunta oo badani waxay muujinayaan in ummadeenu, gaar ahaan xeebta Berbera ilaa Seylac oo ku xidhnayd Herer xilligii Islaamku imanayay intii ka dambeysayba, kutub fara badan oo dad ummadii ku dhaqnayd dhulkan ay qoreen. Marka kitaabkaas iyo kutubo kale oo yaala waa kutubo 1830-kii wixii ka dambeeyey la qoray, waa kutub qur-aan ah inta badan ama macaalimta kale diinta ah, amase xitaa kutub aan cilmiga maadiga ah ayaa ku jira oo gacanta lagu qoray, farta lagu qoray. Marka maadaama xilligaa aanu af Soomaaligu far qoran aanu lahayn oo la isticmaalo, waxaa la isticmaalayay farta Carabiga, iyadoo kutubta mararka qaarkood af Soomaali nuxurka la qoraya uu yahay ayaa haddana far Carabi lagu qorayay. Marka fartaasi oo afka Ingiriisda ajami la yidhaahdo, dalal fara badan oo Afrikaani ay isticmaalayeen, waa ay inoo taallaa. Kutub fara badan yaala ka aydin aragteen ee xagga sare saarani oo kitaab qur-aan ah, qeybta tafsiirka qur-aanka, kitaabka caanka ee la yidhaahdo Jalaaleynka qeybtiisii koowaad weeyaan kuwa muraayada ku jira, qaybtiisii labaadna way taallaa. Marka waxaan kusoo dhaweynayaa cid alaaliya ciddii xiiseynaysa rabta in wax ka ogaato dhaqankeena.
Weli waxaan ku suganahay xarunta dhaqanka ee magaalada Hargeysa. Waxaa hortiina ka muuqda saddex magaalo oo qadiimiya oo kale ah magaalo madaxda Saylac oo dhacda waqooyi galbeed ee gobolka Awdal, Taleex oo ah magaalo qadiimiya oo ku taala gobolka Sool, iyo magaalada Bulaxaar oo ku taala gobolka Saaxil oo gacan ku samaysa. Sidoo kale quraaradan waxaa ku jira lacagyow aad u tiro badan oo laga isticmaali jiray dhulalka Soomaalida wakhtiyadii hore amabase waqti xaadirkan. Waxaana warbixin inaga siin doonta Xafse Cumar oo ah madaxa qolqolka shaxanka xarunta dhaqanka ee magaalada Hargeysa. Maxay tahay faa'iida laga leeyahay saddexdan magaalo ee qadiimiga ah ee gacan ku samayska ah?
Saddex magaalo yaala waxa weeye Taleex, Bulaxaar iyo Saylac. In badan taariikhda Somaliland maaragtay dadku in badan ka hadlaan. Sababta halkan loo dhigay ee maaragtay qofkii artistka ahaa uu sameeyey wax kale may ahayn, waxay ahayd uun in maaragtay dadka la tuso qiimaha ay leedahay goobaha qadiimka ah, dhalinyarada ama dadka aan Hore u arag Saylac, Bulaxaar hore aan u arag, Taleex aan hore u arag, in ay arki karaan muuqaal ahaan siday u eg tahay. Way kala duwan tahay markaad sawir ku aragto iyo markaad si dhaba meesha u istaagto. Tan markaa waxay kutusaysaa adigoo meeshii taagan, maadaama uu sida ay u dhisnaayeen goobahaasi sidoodii ay u dhisan yihiin.
Lacagahan tirada badan leh ee kala duwan haddii aynu isdul taagna iyagana.
Lacagaha yaala oo ku jira boxka yar waxaa inta ugu badan dalal kala duwan baa imaada xarunta dhaqanka ee Hargeysa. Dalalkaa kala duwan ama waxay u yimaadaan waa dalxiisayaalo, waxay xiiseynayaan inay dhaqanka Soomaalida iyo maaragtay Somaliland wax ka bartaan, ama waa marti ka mid ah dadka kasoo qayb gala bandhiga caalamiga ee bugaagta Hargeysa. Bandhiga caalamiga ee bugaagta Hargeysa sanadkan oo uu 15 jirsaday. Lacagaha dal kastaa markuu imaado uu arko dal kale lacagtiisii oo taala, isaguna qofka dalkaa ka socda wuxuu isku dayaa inuu lacagtiisa dhigo si loo ogaan karo inuu qof ka mid ah ama dalkaa ka yimaaday uu soo booqday qolqolka shaxanka.
Sidoo kale qorigan ayaa ah qori laga bixiyey mulkiilaha meesha iskale macooyadii, maadaama waayadii hore inanta laga bixin jiray faras iyo qori, halka maanta laga isticmaalo gabaati iyo yarad.
Qorigaasi waxaa dhaqan ahaan ay ahayd gabdhaha marka la bixinayo in laga bixiyo 100 geela, faras, shaabuug iyo qori intaba. Mid ka mid ah asxaabta ay leeyihiin xarunta dhaqanka ee Hargeysa baa uu keenay xarunta, waxaa laga bixiyey macoydii si maaragtay ay u noqoto taariikhdana ay u gasho inay ahayd wax ka mid ah waxaynu dhaqan ahaan u lahayn aynu isticmaali jirnay, maaragtay dhaqankeenana ay ka mid ahayd. Sababtaasu markaa u yaala qorigaasina meesha.
Waxaa intaasi inoogu eg mawduucayn kaga hadlaynay sidee dib loogu soo noolaysiin karaa hidihii iyo dhaqankii hore Soomaaliyeed. Inta aynu ku kulmi doono mawduucan xiga, aan dib idiigu celiyo Nimco Cawskarow iyo istuudiyahayga dhexe magaalada Nairobi.
Wariye Sagal oo ku sugan magaalada Hargeysa aad ay u mahadsan tahay. Haatanna dalka Soomaaliya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh ayaa ka warbixiyey guulihii 7dii bilood ee lasoo dhaafay ay ka dal ahaan gaareen ama ka dowlad ahaanba ay Soomaaliya ay gaartay, iyo sidoo kaleba hiigsiga sanadka 2023-ka.
Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta waa 1dii January, sanadka cusbaay ayaa noo bilaabanaya oo maxaanku irahday ahay sanadka 2023. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaan leeyahay sanadkan iyo sanado badan oo kaleoo soo socdaba nabad iyo barwaaqo ku gaara. Intaa kadib, hadal jeedin kooban oo sanadka cusub iyo ilaa hadda inta aan joogno wixii noo qabsoomay iyo meeshaan u soconno inaan maanta aan dadka la wadaago ayaa ugu muhiimsan. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxa ugu muhiimsan oo maanta ay qalbiga qof walba uga jirta uu ku hayaahi waxa weeye arrimaha amniga. Walaalayaal, wax kasta oo horumara oo ummadi gaadto, wax kasta oo wanaaga oo wanaag adduunyo iyo mid aakhiraba ah, waxay ka dambeeyaan marka qofka amni uu haysto oo gurigiisa nabad inta ku seexdo, subaxiina nabad uga soo toosi karo. Waa sidaas sida aan muhiimadda koowaad aan u siinay arrimaha amniga. Muddadii koobneyd ee talada dalka aan gacanta ku haynay oo aniguna aan odayga ka ahaa dowladda cusub ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, waxaan abaabulnay, ka shaqeynay, dadweynaha Soomaaliyeed u istaageen si abaabulan in loo beegsado nimanka khawaarijta ah oo 15kii sano lasoo dhaafay, 16kii sano ku dhowaad, dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba dalka gudihiisa ciriiri iyo cabsi ku hayay. Dadku in ay maanka iyo maskaxda ka xoroobaan ayaa wax kasta ugu muhiimsan. Nimankaasi dagaalkooda dadka Ilaahay mahada ha ka gaarto, inta kadambe kadibna ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto mahada ha ka gaarto. Ayaga ayaa sabab u ah guulkeena. Meel kasta oo dalkeena ka mid ah khibraddu waxayna tusaysaa ee amni ka jiro, amni sare, amni dhexe, amni hoose, miduu doonaba ha ahaade, waa meesha dadku ay u istaageen inay amniga ilaaliyaan. Sidaas daraaddeed dadka Soomaaliyeed maanta waxay u istaageen inay khawaarijta iska qabtaan meel kastoo ay joogaanna. Dagaalkaasi meel fiican uu marayaa, gabagabadiisii ayaana dhow. Sanadkan laba kun 2023-na waxaan rajaynaynaa sanadkii Soomaaliya ay u bixi laheeday barwaaqo iyo bashbash. Walaalayaal, si haddaba dadaalkaas ay dadku u istaageen, dowladnimaduna ay uga jawaabto, dowladnimaduna ay dadku mid ay leeyihiin ayada ay u noqoto, hogaanka dalka ee qeybaha kala duwan, gaar ahaan madasha wadatashiga heer qaran, waxaan shirkii afraad aan qabanay dhowaan iyo shirarkii ka horreeyay saddexdaa intaba, waxaan ilaa iyo hadda meel fiican gaarsiinay inaan ka heshiino siyaasad ahaan arrimaha amniga qaranka, qaab dhismeedka amniga qaranka siyaasad ahaanaan uga heshiinay, farsamadeediina way socotaa iyo tafaasiisheedii hoose sida loo waxay lahay. Sidoo kale waxaan dhowaan ka heshiinay iyadana oo aan meel soo gaarsiinay arrimaha aan isleenahay amniga ayay taabanayaan oo dhan oo aan gadaal kasoo sheegi doono. Waxaan hiigsanaynaa oo noogu horeeya marka arrimaha amniga la yiraahdo, dadka Soomaaliyeed iyo dowladooda iswataahay inay xilka amniga dalka iyo dadka ay la wareegaan bisha December 2024 oo si buuxda ay ula wareegaan. Walaalaheen AMISOM iyo caalamkiina kaalmeynayana aan u mahad celino oo aan tusino inaan markaan gaarnay heer aan kula wareegi karno amnigana aan ku haran karno, taas oo dowladdu dadaal badan ay ugu jirto. Ciidamada AMISOM ee baxayaahi sidii ciidamadii Soomaaliyeed ee bedeli lahaa ee amniga ulonaa tira ahaan iyo taya ahaanba kor loogu qaadi lahay haddii Alla yiraah. Dadkaasi marka aan intaas kasoo gudbo, arrimaha dib u dhiska dhaqaalaha dalka Soomaaliya waa dal fursado badan oo dhaqaale xoog badan oo ku kasban karo, ku beeran karo, ku heli karo haysta, laakiin ay u baahan tahay in la habeeyo oo la qaabeeyo. Waxaan kusoo jirnay dhaqaale aan habaysnayn ama afka qalaad lagu yiraha informal economy. Haddana waxaan u soconnaa formal economy, economic qaabaysan, adduunyadu ay fahmi karto, dadka Soomaaliyeedna dhaqaalahooda uu u kobcayo, u horumarayo sida adduunyadu ay dhaqaalaheedu u horumaro, u kobco oo u koomo. Sanadkan 2023 gudihiisa waxaan gabagabayn doonaa arrintii deyn cafinta oo muddo soo socotay oo marba heer soo martay. Gabagaba ayay maraysaa. Sanadkan 2023 ee maanta bilowday na dhexdiisa, insha Allahu, waan gabagabaynaynaa arrimaha deynta Soomaaliya, deynta laga cafiyey oo aan deyn lagu lahayn oo adduunyada la macaamili karto. Macaamilka adduunyada arrimahaas deynta ayaa naga hortaagan. Dalku sidoo kale wuxuu ka qayb galayaa ururo iyo suuqyo dhaqaale oo caalami ah oo dhaqaalaheenu uu kor u kaco. Dadkeenu waa dad ganacsato ah, waa dad dhaqdhaqaaq badan, waa dad leh tamar badan oo ay dhinaca ganacsiga iyo hal abuurka iyo ay ku horumariyaan. Sidaas daraaddeed dowladda federaalka ee Soomaaliya aan madaxweynaha ka ahay waxay u istaagtay dalka Soomaaliya sidii uu
Isku soo noqod wanaagsan. Weli waxaa si toosa u daawanaysaa barnaamijka Arooryo Baxsan ee Shakaal TV. Haatanna dalka Kenya. Madaxweynaha dalka Kenya, Doctor William Ruto, ayaa waxa uu sheegay in qiimaha korontada ay sidiisaba sii ahaan doonto, waxbana laga jari doonin, waxbana lagu kordhin doonin. Madaxweyne William Ruto ayaa sheegay in qiimaha korontadu aanu kor u kici doonin, si ka duwan wararkii hore ee warbaahinta ay baahinayeen. Warbaahino dhowr ah ayaa sheegay in qiimaha korontadu uu sare u kici doono kadib markii ay dowladda meesha ka saartay qarashkii jabnaa ee korontada dalka Kenya. Laakiin isagoo ka hadlayay xaflad Axadii waxa oo lagu qabtayba Silom oo ka tirsan magaalada Bamburi ee ismaamulka Mombasa, Ruto ayaa waxa uu sharaxay in dowladdu ay horey uga saartay kabayadii bishii sideedaad sanadkii 2022-kii, sida darteed qiimaha korontadu uusan kor u kici doonin. Madaxweyne Ruto ayaa sheegay in dowladdu aysan ka waabin doonin go'aamaha adag ee suurtagelinaya kobaca dhaqaale ee waara.
To assure the country that we removed subsidies in August. There will be no additional charges today or going into the future on electricity bills to the people of Kenya. We are conducting a whole review Of tariffs of all our energy requirements. And in 3 months' time, we will have public consultation to ensure that those at the bottom of the pyramid are not affected and to ensure that we can support our manufacturers. Contrary to the stories being peddled around that there will be job losses, there will be additional cost of living, those are just people who are speculators. Let me assure the country that we have already made the right decisions on ensuring that we have a predictable platform on how to run our economy.
Hagaag, isku soo noqod wanaagsan. Madaxweynaha isagoo hadalkiisa sii wata oo sidoo kaleba ka hadlayay ismaamulka Mombasa ee dalkani Kenya ayaa waxa uu sheegay in sanadkan ay dowladda dhexe qaadan doonto go'aamo adag, balse sida uu hadalka u dhigay kuwo muhiim ah. Waxa uu madaxweynaha dalka Kenya Doctor William Ruto uu hoosta ka xariiqay in qorshaha dowladda uu yahay in dakhliga dalka la kordhiyo oo la gaarsiiyey ilaa 3 trilyan oo shilinka dalka ah. Hogaamiyaha dalka Kenya ayaa sidoo kale doorashadii guud ee dhacday 9-kii bishii sideedaad ee sanadkii hore ku tilmaamay mid uu sidoo kale mid ugu xasiloonida badnayd taariikhda dalkani Kenya soo marto. Hogaamiyaasha siyaasadeed ayuu u sheegay inay yihiin adeegayaal laga doonaya inay si hufan ugu shaqeeyaan dadweynaha, iyadoo aan la eegeyn xilliga uu qofka ama xilka kala duwan ee uu qofka hayo. Waxa uu intaasi ku daray inuunan marnabo ka gaabin doonin qaadashada go'aamo adag haddii ay yihiin kuwo ay ka faa'iidaystaan shacabka, sidoo kale ayna dani ugu jirto kobaca dhaqaale ee dalka Kenya. Hagaag, intaasina waxaan kusoo afmeerayaa barnaamijkii Arooryo Baxsan oo si toos aad uga daawanayseen Shakaal TV. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Nimco Cusguro. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Tan iyo kulantideena dambe intaan ku kulmi doono barnaamijkan kan xiga, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo fi amaanillah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.